Oo London jooga waa Cagta Xaaji.
Ha, Liibaan, ka waran dhaqan xumida, magaalo joogno xumida, ma la socotaa inay jirto?
Ha, magaalo joogxumadu way jirtaa, Cagta Xaaji. Aniga laftigayga ku dhacdo, anaa professor hadda, dadku professor bay yaqaaneen.
Haya, bal ka warran, professor maa lagu yaqaan?
Ha, anoo aan professor ahayn.
Adoon ahayn?
Ha, professorkaasaa dadkao dhan bay yaqaaneen.
Adiga marka ma aaminsan tahay inaa professor taha hadda?
Xaggee ka aaminsanahay? De sidii lay dhexdhahaya niyadii oo hadda iga gashay, waxaan ba umalaynaya in anigu professor ahay baan ba isu haystaa.
Waa hagaag. Dadka magacyada loo bixinayo, jagooyinkaas la siinayo, taytalada, cinwaanadaas, arrintaa ka warran dhibaatadeeda iyo culayskeeda.
Wallahi cagto waa dhibaato badan bay leedahay. Soomaalidu teerarday ahaan bay isu sheegaan. Qofka waxaan la aqoon baa loo sheega oo waxa lagu waa kugu baarayaanba waxaad jeceshahay marka hore kugu doondoonaya. Waxa lagu Cagta Xaaji ogsanaa dhakhtarka, war anigu doctor maaha haddaad tiraahid, markaba waa qofka ay ku dhahayaan baa la rabay inuu dhaho war anigu waxa aad sheegaysaan maahay oo qabto.
Soomaaliya markii la joogay, nin aan weligii xajka tegin oo ganacsada ayaa xaaji la odhan jiray si shaxaad looga helo. Taas way jirtay oo dad badana ay samayn jiray, laakiin tan dibaddu aad bay u fara badatay, taytalada la bixinayo, qofkiina waa aaminay. Marka xanuun bay noqon kartaa aqritaanka.
Xanuun bay noqonaysaa, laakiin waxaan ba umalaynaya inay lagu saadinayo. Mar walba waxaa isleedahay dadkaan oomay kuu saadinaya. Mid waxa ku dhahaya war madaxweyne, war anigu madaxweyne weligay ba isuma sharaxine.
Aad iyo aad.
Xaggee iga daba wadaa adiga?
Aad iyo aad. Aadaa u mahadsantaha Liibaan, adigoo jooga London, waa kuu mahad celinayaa.